Annagoon haynin eraye aanu ku cabirno runtii soo dhoweynta diiran ay soo dhoweeyeen aniga iyo wafdiga ka socda urur siyaasadeedka Waddani. Waxaynu ognahay qof kastoo bani aadam inuu hooyo leeyahay, hooyo la'aan aanu dhalan karin. Markaa nabadda Somaliland ay ku faanto maanta ay kaga duwan tahay Soomaaliyadii kale waxay ka dhalatay oo dhashay magaalada Boorame, gobolka Awdal. Kaga duwan tahay magaalada Boorame ama gobolka Awdal inuu yahay warshadda ugu weyn ee soo saarta aqoon-yahanka Somaliland. Gobolka urur siyaasadeedka Waddani iyo gobolka Awdal laba sumadood bay wadaagaan. Sumadda koowaad waxa weeye Waddani iyo Awdal ba inay qunyar socod yihiin. Sumadda labaadna waxa weeye inay waddaniyiin wada yihiin. Walaalayaal, haddaan kaga baxo mahadnaqa, waxaan runtii beryahan ama dhowrkii sane ugu dambeeyey Somaliland ka socotay dood ah urur siyaasadeedyada in la furo ma loo baahan yahay, dastuurka ma waafaqsan yihiin, sharcigu ma ogol yahay. Markii ay dhalatay xukuumadda cusubi waxay u saartay guddi qaran, waxaa la soo maray dhammaan gobollada. Waxaa go'aankii shacbiga reer Somaliland noqday in la furo urur siyaasadeedka si loo tartamo 10kii sannadoodba hal mar. Soo sidaa maynaa wada waafaqin? Go'aankaa shacbigu qaatay waxaad moodaa xisbiyadii hore jiray malaa baqdi ku jirta awgeed inay ka soo horjeedaan. Soo go'aan shacbiya ma aha, waana la xalaaleeyey oo waxaa laga soo saaray xeer lagu furayo ururada. Xeerarka Somaliland dad koox gaara looma sameeyo ama cid gaara ama gobol gaara, waxaa loo sameeyaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland. Waxaanu u fasaxayaa urur siyaasadeedka inuu furto ninka shacbiga ee muwaadanka ee meel kasta jooga, ama Boorama ha joogo ama Dila ha joogo ama Saaxil ha joogo. Wuxuu kaloo u ogol yahay inuu furto 10kii sannadoodba hal mar dadka ku jira golayaasha qaranka oo muwaadiniintu bay ka mid yihiin, soo maaha? Sidaa daraaddeed ayaa muwaadiniin badan oo ay ka mid yihiin golaha shacab, golaha wakiilada Somaliland iyo dad kaloo ku jira golayaasha deegaanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland waxay abuureen iyagoo xuquuqdaa la siiyey muwaadin ka faa'iidaysanaya ururka Waddani. Waxaynu soo dhowaynaynaa ururada cusub ee Waddani ka mid yahay, kuwii horena waynu leenahay waa la tartamayaa ee tartama. Walaalayaal, haddaan dhowr kelmadood ka soo qaado Waddani iyo waxa uu taagan yahay, waxaan jecelahay inaan dhowr kelimadood ka idhaahdo. Waxaan jecelahay halkan waxaan ku soo marnay waddo shacbigu samaysanayo, waddada isku xidha ee inta laamiga ka dhiman ee Boorama ka baxaysa. Waxaanu ku bogaadinaynaa shacbiga reer Awdal iyo ciddii gacan ku siisayba inay waddadaas contribution shacbigu leeyahay oo ay ka qayb qaadanayso xukuumadda iyo ciddii kale reer Somaliland ee gudaha iyo dabadaba jooga. Waxaanu ugu baaqaynaa weliba inaan waddadii aanay dhammaystirnay, shaqo wanaagsan baa laga hayay. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacbiga reer Somaliland ee muwaadiniinta reer Somaliland ee gudaha jooga ee dibadda jooga inay waddada ka qayb qaataan oo ay soo dhammaystiraan insha Allahu tacaala. Ururka Waddani waa urur cusub. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaanu qaadhaan ahaan ugu tabarrucaynaa $2,000, waxaana bixin doonaa Waxaana bixin doonaa aasaasayaasha iyo taageerayaasha xisbiga. Waddani wuxuu u taagan yahay inuu sugo amniga qaranka. Amniga qaranka meeshii ugu horreysay lagu sugay ee lagu dhisay ee tiirkii ugu horreeyey lagu taagay Boorama yahay. Soo amniga ma wada dhisayno. Wuxuu u taagan yahay hagidda hanka iyo hiigsiga aynu ku jirno. Waxaa golaha wakiiladu uu silsiladihii ku xidhnaa dhallinyarada ka furfuray si ay golaha deegaanka ugu tartamaan. Wuxuu taagan yahay ururka Waddani hirgelinta himilooyinka bulshada reer Somaliland. Wuxuu Waddani u taagan yahay rumaynta riyada muwaadinka reer Somaliland ee ah inaynu helno ictiraaf. Wuxuu u taagan yahay gaadhsiinta Somaliland horumar dhaqaale. Waxaynu ka waxaynaa in maanta ayna haystaan dhibaatooyin badan oo dhinaca dhaqaalaha ah oo dhallinyaradu 90% ay shaqo laadahay. Insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa sidii arrintaa looga bixi lahaa. Wuxuu ka shaqayn doonaa taabagelinta tala wadaag, wada noolaanshaha bulshada, dulqaad iyo sinaanta muwaadiniinta. Ururka siyaasadihiisa waxaa ugu mudan inuu wado siyaasad xariir ah oo ka fog caytanka iyo yoyotanka. Beryahan dambe iyo qabiilkaba, beryahan dambe axsaabtii hore waxaa ka soo hodhay caytan. Laakiin innagu waxaanu leenahay Waddani baa noo caytanka ma naqaano, laakiin waa la tartamayaa uun. Ururka Waddani wuxuu u taagan yahay siyaasad wada jir ah, isku duubni iyo danta guudo loo midoobo. Allah u naxariistay Timacadde wuxuu yidhi: quluub wada jirtaa qaniya sheekhow. Soo saas maaha. Siyaasadda ururka Waddani waxaa sal u ah wada shaqaynta dhex marta inta ku foogan siyaasadda. Waxaanu soo dhoweynaynaa inaan wada shaqayno axsaabtii qaranka ee hore iyo kuwa cusub ee dhalanaya. Waxaanu leenahay waaynu wada shaqaynaynaa, danta ummaddaynu u tartamaynaa, kii shacbigu doortaana soo baxaya. Ururka Waddani wuxuu ka shaqaynayaa sidii dhallinyarada Somaliland, dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay ay talada waddanka uga qayb geli lahaayeen. Waxaana xagga arrimaha dibadda, urur siyaasadeedka Waddani waxa uu mudnaan siinayaa deris wanaagga dowladaha aynu jaarka nahay iyo ka wada shaqaynta arrimaha dhaqaalaha iyo amniga. Wuxuu tixgelinayaa xorriyadda, karaamada iyo qofnimada waddaniga reer Somaliland, waddaniga dhabta ah. Aan xuquuqda waddaniga ee reer Somaliland iyo bulshadaynala nool. Ee ururka Waddani uu ugu ballan qaadayo shacbiga iyo ummadda reer Somaliland hoggaamin toosan oo ay dhallinyaradu hoggaan ka tahay weliba iyo dumarku. Ugu dambayntii waxaanu ummadda u ballan qaadaynaa siyaasad mudakar ah iyo xuquuq loo siman yahay. Ururka Waddani waa urur reer Somaliland ah oo aan Hargeysana laga lahayn, Booramana laga lahayn. Waa urur aan gobolna sheegan karin, cidina sheegan karin. Waa urur reer Somaliland ah. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada weliba inay doortaan inay ka mid noqdaan ururka Waddani. Waanuu furan yahay, hoggaamintiisay u furan tahay. Waxaanu doonaynaa ururkan in dhallinyaradu 70% ama 80% ay noqoto hoggaanka xisbiga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad. Halkanba waxay taagan badankoodu 90% waa dhallinyaro. Soo saas maaha. Waxaynu ka wada shaqaynaynaa Somaliland si aynu u gaadhno mustaqbalka wanaagsan ay higsanaysaan, oo aynu u helno jaamacado wanaagsan, oo aynu u helno horumar, aynu u helno shaqooyin. Markaa si aynu taa u gaadhno waa inaynu Waddani wada noqonno, soo maaha. Wasalaamu calaykum waraxmat.